Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo lagu raadinayay rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen xaalado amni darro oo ka dhacay deegaanada hoostaga Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Cabdi.
Howlgalkani oo horgacayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay si wadajira uga fuliyeen deegaano hoostaga deegaanka Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona baadigoob looga jiro mid ka mid ah dadka deegaanka oo dil u geystay nin shacab ah xilli uu ku sugnaa beertiisa. Guddoomiyaha ayaa waxa uu fariin coddheera u diray dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi in dil lagu fali doono ciddii cid kufsata iyo sidoo kale ciddii dil u geysata dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi.
Hadalka dhameeyey. Adduunyaduna haddii dadku aysan ayaga danahooda ka fikirin, ma gaarayaan meesha ay rabeen ama maaragtay meesha ay raadihayaan. Inaad meel wanaagsanna raadisid, dhibaatana jidka ala taagnaatid, ma lagu gaaraa maslaxaddii la rabo?
Maya, maya.
Mase codkaa idinku gaaban? Waxaan rabnaa degmada Raagaceelle sababo, laba sababooda maaragtay ugu badan intay maaragtay horumarkeeda wax walba ay ugu suurtageli laayihiin. Labada sababood waxaa waaye mid in waddadii hadda la fadhiisto dhibaato ay ka dhacday, degmooyin idinka xageeya ama maaragtay idinlamadana aysan weli aysan ka dhicin. Sabab horta waa middaas. Midda kale, jid aad u xun oo dhibaato badan ayaa maaragtay degmada ka xiga meelihii horumarka uga imaan lahay, sidii Xamar hadday naqato gobolka caasimadiisa hadday naqato, jidkeeda aad u xun. Jidka xun dhibaatadiisa waaba maaragtay la diraqsa lahay ama maamulka wou maaragtay u soo dhabar adeegi lahay. Laakiin haddii aad jidka taagan tihiin ee safardhibayaal aad naqateen, dantii iyo maslaxaddii lalahay ama degmada horumarkii loo rabay ma la gaari karaa? Waxaan rabnaa maanta inaan isu caddayno waxa ay tahay danta waxa lagu gaarayo. Adigu dhibaato aadan geysan cidna kuuma haysato. Inta jidkaan hadda fadhiisato waa la ogyahay, magacoodana waa haynaa. Annaga maa jidkaan dadka degan naqaan. Horta dawladdu waxaa ogaatiin in loo shaqeeyo. Haddii la isleeyahy lama yaqaano, waa la yaqaanaa, magacoodana waa la hayaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hormarna hal shay: dadka degmada deggan waxa ay ka qabaan inaan ogaano horta inaan u soo hormarnay.
Hadalkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli oo kormeer ku marayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona falal ammaan darre maalmihii la soo dhaafay ay ku soo badanayeen deegaano ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada.